Wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Ciidanka Baleyska Soomaaliyeed oo gacanta ku soo dhigay rag lagu eedeeyey in ay dil ka geysteen duleedka magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse oo shaaca ka qaaday in dowladda Itoobiya caqabada ay ku tahay midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Ehelada wiil bajaajla ahaa oo uu dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda oo maanta dhigay dibadbax cabasho ah, islamarkaana dalbaday cadaaladda. Ciidamo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo burburiyey xarumo ganacsi oo ku yaalay suuqa Xamarweyne, iyadoo ganacsatadii laga burburiyey goobahooda ganacsiga ay dhigeen dibadbax cabasho ah. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Qaramada Midoobay oo mar kale ka dayrisay xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta magaalada Gaza. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Liis Daawud Xasan ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa magaalada Nairobi uga qeybgalaya meertada lixaada shirka isbeddelka cimilada ee ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filayaa in khudbadda uu ka jeediyo madasha shirka, islamarkaana uu kusoo bandhigo saameynta xoogan ee kasoo gaartay dadka iyo weliba deegaanada Soomaalida isbeddelka xoogan ee cimilada, isagoo muujin doona dadaalka dowladdu ay ku wajahayso abaaraha iyo fatahaadaha soo noqnoqday. Taliska ciidanka booliska ayaa soo bandhigay rag lagu eedeeyey in ay dil ay ka geysteen duleedka magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska saldhigga deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo bandhigay dhalinyaro lagu eedeeyey in ay dileen askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Qoraal kooban oo kasoo baxay taliska ciidanka booliiska saldhigga deegaanka Garasbaaley ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanku gacanta ay ku soo dhigeen shabakad ka kooban afar dhalinyaro, kuwaas oo dilay marxuum Xasan Cabdulqaadir Ibraahim, kana tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dilkaasi kadib ayaa howlgal ay sameeyeen ciidanka baleyska waxaa gacanta ay kusoo dhigeen shabakad wadatay mooto iyo laba biskoolo oo dilku ay ku geysteen, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ehelada wiil bajaajla ah oo uu dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa dhigay dibadbax cabasho ah, iyagoo cadaalad dalbaday. Waryahayaga Shukri Cabi ayaa inoo faahfaahinaysa.
Jilbaha dhulka loo dhigay, sheeg nambar sireedkaaga la yidhi, diiday, kadib laba lagu dhuftay.
Baadi ay ku nool yihiin, biilka yar oo u soo tuuro ay nafka raadihaayeen. Maantana nimahasaas maha ware.
Lankaas dili lisheenu anti lankaas lukusheenow lankankange firinjideerka ka jare.
Halkan oo ah afaafka hore Isbitaal Madiina, sidaa u jeedaanba waxaa dhooban ehelka Cabdimajiid Maxamed oo ahaa wiil bajaajla ah ee xalayna uu dila askar ka tirsan ciidanka boliis militaria. Familka wiilka oo eheladiisa oo halkaani dhooban, Isbitaal Madiinana meydkiisa uu yaalo, ayaa waxay halkaa ka dhigeen dibadbax ay ku dalbanayaan cadaalad, iyagoo sheegay inaan wiilkooda la aasi doonin ilaa ay ka helaan cadaalad. Waxay sheegeen in wiilkooda sida dhacdada ay ku soo gaartay in bajaajka laga degsaday, laguna amrayay in uu sheego lambar sireedka taleefankiisa, kadib markuu diidana laba xabadood lagu dhuftay, sidaasina uu u geeriyooday.
Waxaan abasho ka nahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed qayb ka mid ah, qaybtaas oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo gaari wato bajaajla ah ayaa halay 2 sac markii ahayd waxaa lagu dilay meel u dhow isbitaalka Soomaali Sudanes. Ninkii isiga ahaa Waxaa dilay dad ku labisan dareeska ciidamada, isteelaha qaranka oo xidigta saaran u xidhan tahay. Taas aawadeed ma arkin weli cadaalad na garab joogto maanta ee ninkii haayo ma arkin. Ninkii keligiis ma ahayn, meesha waxaa joogay ciidan bar kontaroola ahayd. Askarigii waxaa diliyey taliya uu leeyahay ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan cod dheer ku gaarsiinaynaa cadaaladaan rabnaa. Marxuumka dhintay 24 jir eh, maanta adduunyadu hor u lahayd, la laqmiyey oo haddii Ilaahay kuu roon yahay si qaab darro loo dilay. Gaarigiis intaa laga dejiyey dhulka la joojiyey, jilbaha dhulka loo dhigay, sheeg nambar sireedkaaga la yidhi, diidey. Kadib laba xabo lagu dhuftay, labadii xabo u dhintay. Saas aawadeed laamaha amniga ku shaqo leh arrimaha dawladda, buliiska, nabad sugidda, militariga, dadka ku shaqada leh, waxaan rabnaa cabashadaan aan qabno inay naga shaafiyaan, keenaan gacan ku dhiiglihii. Askarta markii la qoro, annaga odayaalaan nahay, askarta markii la qoro damiin ay leeyihin. Oday baa damiinka eh, oday baa ku qoran sawirkiis iyo testriis ku qoran. Ma oggolaanayna. Waa la dilay, waa fakaday, waa la dilay, waa askari lama hayo, waa la dilay, qofna looma hayo. Ma aqbali karno ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay.
Shirkan jaraa'id maylan qobado haaye, insha Allahu tacaala, dhibna qobadi noo qobadi ciidanka dawladda yaa cabasho ku anna cabashadaas oo xadgudub islaamnimada xadgudubka ee insaannimada xadgudubka ee yanani suubii shicib xoogsata ee ciidan unku warqabna walkale unku warqabna yalla dhammaaye horalen dhammaayay dadka la dhammaaya ku mid eyi xadgudubkaasa cabasho ku een shacabka inta suran way fadaane dawladda ku codsadaane cadaalada aan baahangna. Cadaaladna Ilaahay agtiisa taalla. Way cadaalad ku fadaane dawladda waddanka mas'uulku ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhacdadaasi dhiidi shicibka la dhammaayow Soomaali ahaan waa lanku qobada.
Ehelkii iyo hooyada dhashay iyo aabbihii Allaha ka sabar siiyo. Midda kale, gacan dowladda ku baxay ninkaas. Dowladda ayadaa hubaysan, ciidanka ayadaa ka mas'uula. Canug maskiina oy hooyadiis neef xoolo u soo gaday ee labada doolaroo u soo tuura biilahaysa in mahaas la waro oo xaqdarro lagu dilo. Hadda xaw ahayta, taas waa midna xanuujisay oo na soo kicisay oo qorraxdana soo istaajisay. Dowladda cadaaladaan ka rabnaa, Allaha laga boqo. Ayagaa dadkan u dhaarteen, ayagaa ka mas'uula. Dhibka kastoo dhaca ayagaa ka mas'uula.
Wiilka adiga maxaa u tahay?
Wiilka ehelkiisa ka mid ahaa.
Haa. Waxaa leeyahay wiilka uu soo shaqo tagay.
Waa soo shaqo tagay, waa canug maskiina, cid wana wax kama haysan, dowladda canshuuray ka qaadaysay, bajaajkaas ugu shaqaysaaye. Waalidkii dhashay dhalay xaw hayta qora qaada ma dhihin, bannaanka dadku istaag ma dhihin, dad dhib ma dhihin. Mootadaasay xoolahooda kala baxeen, xoolo noolaa loo gaday, baadiyay ku nool yihiin, biilka yar oo u soo tuuro ay naf ka raadihaayeen. Maantana nimahasaas maha ware.
Ya cabasho ku ana. Cabashidaas may gudbiyaane lankaaskaase lankii dili ini galanta lahanoo saara. Inti galanta lahanoo ka saarawna may ka jareeye firinjiteerka ka jare. Hay'adihii arrintaas qusayto mayba ku fadaane, oddheerna kuka dalbadaane ini cadaaladda la horsheenno, lanki lankaas dili lisheeno, lankaas lankaas dili lisheeno. Anti lankaas luku sheenow lankan kanga firinjideerka ka jare. Lanka bajaajlihaayi gudaha bajaajka may ka dilna, may lika dilay bajaajka bannaanshay madi la sheeni yaa lika dili. Waxyaabaha naftan lan dhaafsii may kumad ahaas nambarka sheeg oo nambarta sirka eh sababta eh yaa lan dili. Arrintaas taas ee may oddheerka hadalaane arrintii lanka antiiba arrintaas qusayto ini haqobata iyo qusayto Hay-adaha ka lugle may baba ku codsadaane oddheerna anka sheegane anti lankaas ha qobadan cadaaladda la horsheeno.
Walaalay macaanay Cabdimajiid, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariiso. Anaga cadaalad dowladdan cadaalad inaan laga helaynin waa ogahay, oo jidkaas muslimiinta lagu dhimaayo ka mid yahay. Ilaahay waxaan ka rajeeyaa cadaaladiisa. Allah subxaana watacaala aan u xil saarta, aniga qof kale uma xil saaran. Ilaahay aanan ka rajeeyaa. Walaalkay waa inaana soo korsaday, maxeeday asoo yaraana baadii ka soo wato. Ilaahay subxaana watacaala aan cadaaladiisa ka rajeeyaa.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Itoobiya caqabadda ay ku tahay midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya.
Waxaan rabnaa in aan deriskayaga nabad kula noolaanno. Waxaan rabnaa caalamkana inaan nabad kula noolaanno. Waxaan rabnaa in ay nabadgelyadu iyo caqligu uu dib ugu soo noqdo caalamka. Dagaalka aan kula jirno khawaarijta asalkiisu waxaa waaye waa nabad raadis. Annagu nabad doonnaan nahay. Dagaalkaas nabad baan ku raadinaynaa. Haddii aan ku helayno nabad oo dadkanaga dilka laga daynayo oo ay dadkaasi ay dariiqa saxdaa ku soo toosayaan nabad, waxaan diyaar u nahay nabad. Hadaf marna nooma aha qof la dilo, hadaf nooma aha in qof la dilo, hadaf nooma aha. Hadafkayagu waxaa waaye in nabad la helo waaye. Marka waxaan ugu yeeraynaa mar kale dhallinyarada Soomaaliyeed iyo duqowdaba, kuwa duqowna wala joogaane, ee maskaxdu ka kharribantay, ee caqiidadu ka xumaatay, ee dhumay, waxaan ka codsanaynaa inay jidka saxdaa ku soo toosaan. Annaguna waxaan u ballan qaadaynaa inaanaan ayaga dagaal personal ah kula jirin. Hadday ka soo laabtaan waxaas waa walaalahay.
Ciidamo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa burburiyey goobo ganacsi oo ku yaalay suuqa Xamarweyne, iyadoo ganacsatadii lahayd goobahaasi ay cabasho arrintaasi ka muujiyeen. Xamdi Xasan Axmed ayaa inoo faahfaahinaysa.
Dooni mayno caada khaate, caada khaate. Shacabkii aan nahay waa dhibaataysannahay.
USC ma ihi, wiil ma qabo, gabar ma qabo. Suuqanan ka xamaaji, hantidaydu waa gubtay.
Alaabtiinna xataa qaata nalama dhihin, waa nagala kor keenay. Masaakiinaan nahay, waa yeelaan nahay, wax ma qaadi karno.
Nin dheragsan iyo nin baahan kalama naxaan, ma fahanti? Waxa laamiga lagu qasba waa baahi.
Maxaa nahay anaga? Gaala maan nahay? Maxaa jira? Waddan shisheeye maan joognaa? Meeshii ku dhalanaan joognaa. Maxaa jira saas loogala cadaabaa?
Waa shaqaysan laanahay, waddooyinka inaan ka baxno diyaaraan u nahay. Dowladdana waa inay meelna geysaa aan ku shaqaysano.
Halkan aan kala soo hadlayno waa suuqa Xamarweyne, gaar ahaan masjidka Marwasi. Saaka suuqani wax shaqo ah kama socoto. Ganacsatada halkani wax ku iibinaysay ayaa saakay goobahoodii ganacsi aad loo jajabinayaa, iyadoo ganacsatada halkani wax ku iibisa banaanbaxyo iyo cabashooyin ay dhigayaan maamulka degmada iyo maamulka gobolka Banaadir intaba ay ka codsadeen inay arrintan soo farageliyaan. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada oo la hadlay warbaahinta Risaala.
Maxamed Siyaad Barre ilaa adeersana suuqan Xamarweyne ka ganacsano. USC ma ihi, wiil ma qabo, gabar ma qabo. Suuqanan ka xamaaji, hantidaydu waa gubtay. Maalin kasta gumaysi iyo cariiri iyo dhibaan ku jirno. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, gumeertooraha waxaan ka codsanaynaa inuu suuqna geeyo aan ku shaqaysano. Guryahaas ku xiri mayno, waa baahana inuu iyagu wax cunaan, annagu aan baahnana. Sharciga Islaamku ma qabo. Hadday mas-uul yihiin oy nafteeda mas-uul ka yihiin oy mas-uulnimada ay u qaadaan inay nafteeda mas-uul ay ka noqdaan, meel hana geeyeen. Cariiriyaan ku jirnaa, shacabaan nahay, agoonaan leenahay, indhoolaan leenahay, waayeelaan leenahay, nina awlaad lahaynaan leenahay. Cariiriyaan ku jirnaa, dadkana ma dhici karno. Masaakiinaan nahay, goobaan ka ganacsana hanala geeyo. Dalka waxaan ognahay in alla intaan Maxamed Siyaad Barre ka ganacsan jirnay in jardiima laga dhigtay, in gooba laga dhigtay, abaalka ay la yidhaahdo dabaqya laga dhigtay. Annaga waxaan moognaha male. Meelana geeyo gumeertooruhu, madaxweynuhu meelana geeyo, ra'iisul wasaaruhu meelana geeyo. Waa ku qanacsanaa, masaakiinana maalin kasta, laakiin bursi iyo rafaad iyo silac iyo waxaageed u jeeda baabuur lagaa saaro.
Ma xiji karno. Digniin dhowr jeera nala siiyey. Nin dheragsan iyo nin baahanna kalama naxaan. Nin dheragsan iyo nin baahan kalama naxaan. Ma fahanti? Waxa laamiga lagu qasba waa baahi. Haddaan meel haysanno oon isku xafidno, yaa maba degneen. Dharaan gadaa, waxaan gadaa barafuun. Barafuun waa iga gubteen wixii hore, daynaan ku soo qaaday tiiya, haddana u jeed baabuur la saarooya maanta.
Waana la ka kiciyey dowladdu, waa naga kiciyey. Dowladdana ma mucaaradsanin, laakiin waxaan rabnay inay meelna geydo. Dad masaakiin ahaan nahay oo maaragtay xilli Ramadaanna waa lagu soo jiraa, aan baagamuunday karin. Waxaan rabnay oon dowladda ka codsanaynaa inay meel munaasibana geydo ama ay meesheena noo oggolaato. Hal maraa warbixinna la siiyey, kabacdi waa adkayso weyn. Hal maalinaan maqnayn, waa soo noqonnay. Mar labaad waxa gudumiskaana noogu xigay meeshaan banneeya. Waxaan ahayn mar in meel mid aan codsanaynaa in meelna la geeyo haddii aan meeshaan naloo oggolaanay. Waxaan codsanaynaa in meelna la geeyo maadaama aan hadda dan yar ah. Wallaahi annaga waxaan aragnay maamulka degmadaan aragnay inuu gobolka la og yahay, inuu la ogeyn waxba kama ogin, laakiin maamulka oo degmadaan aragnay.
Maamulka degmada malinaha ma hadla ganacsatadii?
Meeshaan waa ka guurayseena la yidhi, wax kalena lama dhihin.
Xilligaas goormee?
Waxay ahayd usbuuc ka hor. 2 maalmood kabacdi aan ku soo laabanay. 2 maalmood kabacdi haddaan ku soo laabanay, maanta haddana waa nala jebiyey.
32 sanaan kawaanka iridkiis ku ganacsanayey. 32 sanaan ku ganacsanayay. 71 sano qof jirtaan nahay. Intaasaan ilmo ku korsanayay, waana joogay. Dowladda $1 cashuura iga qaadaa, dhibaato noo geysatay. Alaabtiina xataa qaata nalama dhihin, waa nagala kor keenay. Masaakiinaan nahay, waa yeelaan nahay, wax ma qaadi karno. Intaana ummaddeena nolol ay rabtaa, nololaan rabnaa. Dowladda meel hana geyso. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay meelna geyso oo ay tiraaha meeshaan fadhiista ilaa nafaan na hayso, nafaanna ergeyso maana. Annaga nin oo laamigaas raba ma jirto. Kawaanka iridkiisa 32 sano ku ganacsanaya aniga, waa yeelaa, 72 sanaana jiraa, ma garatay? Intaasna waa joogay, badanaana gadaa, meeshaan ku gadaay, waa nala raacdeey. Ilmihii annaga oo markaas ee soo fadhiisanayn yaryaraa ina xakumiyaan raacdayna. Saas dowlad laguma noqdo, dowlad saas laguma noqdo. Ilaahay ka cabsada, meelna geeya. Shicibkiinniyaa nahay, maxaa nahay anaga? Gaalamaa nahay? Maxaa jira? Waddan shisheeye maan joognaa? Meeshii ku dhalanaan joognaa. Maxaa jira saas noogala cadaaba?
Waxaan ku gacansanahay suuqa Xamarweyne, masaajidka Marwaas iyo hareerihiisa. Waa dhibaataysannahay. Dowladda waxaan uga baahannahay inay garabka naga qabato. Hadday diidda waddooyinka waa ka baxaynaa, waa inay meelna geysaa dowladda. Af buuxa waaye, waana inay maqashaa codkayna madaxda. Ma maqlaysiin? Madaxda Soomaaliyaan la hadlaynahay iyo shacabkaana kan waxaan nahay shacabkii masaakiinta oo dowladda hoos fadhiyey. Dowladda waxaan ka rabnaa inay garabka naga qabato. Shacabaan nahay, waa dhibaataysannahay, waa shaqaysanlaanahay. Waddooyinka inaan ka baxno diyaaraan u nahay. Dowladdana waa inay meelna geysaa aan ku shaqaysano. Hadday dowladda meelna geynayninne, xukunka idinka haysiine sida aragtiin u dhaqma. Laakiin annaga waxaan nahay ummad daashay, ummad daashay. Shisheeyaha haddaan noo belaysiin hey cadaawada nugu horkacaysiinne, noo sheega dowladdiiyey. Haa, dooni mayna. Caada khaate, caada khaate. Shacabkii aan nahay, waa dhibaataysannahay. Aniga waxaan gadaay dhar, waxaan ku gadaay gaari gacan, Marwaas hortiisaana ku gadaay. Gaari gacankaasaan ku shaqaystaay, wax kaloo iga dambeeya ma jiraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah qasriga madaxtooyada ee magaalada Nairobi kula qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Kenya William Ruto ayaa kulankooda waxaa diiradda ay ku saareen xoojinta iskaashiga labada dal, adkeynta xiriirka diblomaasiyadda iyo weliba qaabka ay ku wajahayaan shirka Qaramada Midoobay ay soo qabanqaabisay ee looga hadlayo isbeddelka cimilada ee magaalada Nairobi ka socda, iyadoo labada hogaamiye ay ku heshiiyeen in ay iska kaashadaan horumarinta labada dal iyo weliba inay sii xoojiyaan iskaashiga ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Halka aad warkaasi ka daawanaysaana waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka hadashay xaaladda biniaadanimo ee xilligan ka jirta magaalada Gaza. War ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha ka jira magaalada Gaza, iyadoo Sidoo kale ay ka digtay in magaaladaasi ay isku beddesho khabuuro. War ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qaban xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira magaalada Gaza, ay halkaasi isku bedeli karto khabuuro, sidoo kalena dad badan ay macluul halkaasi ugu geeriyoon karaan. Waxaana xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ka hadlayay xaaladda magaaladaasi ka taagan ayaa waxa uu ugu baaqay Israa'iil iyo Xamaas xabad joojin deg deg ah in ay qaataan si loogu gurmado dadka ku go'doonsan magaaladaasi, islamarkaana gargaar bani aadanimo halkaasi loo gaarsiiyo. Hadalka Guterres ayaa yimid kadib markii wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ay soo saartay in tiradii ugu dambeysay ee dhimashada ay haatan ay gaarayso ee duqeymaha Israa'iil ay ka fulinayso magaalada Gaza ku dhowaad 40,000 oo Falastiiniyiin ah. Warkii aad ka daawanaysa Risaala TV waa inaga inta. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.